Alihi wasaxbi wasalam. Asaaska ugu weyn ee xuquuqal insaanku waxaa weeye xorriyat alqowl iyo xorriyat alikhtiyaar. Ruuxu waa inuu cabiri karaa wixii dhibay iyo wuxuu doonayo iyo wuxuu jecel yahay, waana inuu wax dooran karaa waxna diidi karaa. Ruuxa ibni aadankii maaha in lagu qasbo waxaanu doonayn, ee waxa weeyaan waa inuu go-aanka asagu qaata. Waxa weeyaan muxuu ahaa hay-addan iminka xuquuqal insaanka ee iminka jirta, anigu waxaan joogay intii dee la abuurayba hay-adahan, waa hay-addii anigu aan runtii waxqabadkeeda aan qiri karo marka aan ka eego dee dadaalkay iska saareen dadkan jeelasha iskaga xidhan ee wax yaroon micno lahayn ku xidhan ee dee qaarkood dhowr ilaa tan sannadood ku jireen. Waxa weeye waxaan ka soo shaqeeyey Sacuudi Arabia. Dadka tijaartii waxay soo maraan jeelasha, waxay weydiiyaan maxay ahayd yaa deyn u xidhan, yaa mag u xidhan, dabeetana way ka dhiibaan. Taasi waxay keentay markuu sanadku soo dhowaado Ramadaantu inay dad badan isxidhaan si lacagtan badan dee ay u helaan. Kolkaa dowladdu markay ogaatay waxaa la yidhi waa in ruuxu sanad xidhnaada si looga bixiyo. Waxa weeyaan muxuu ahaa tii oo kale ayay qaadeen maxay ahayd qoladan commissionku iminka waxay mareen jeelasha, waxay soo ogaadeen dadka xidhan. Waxa weeyaan maxay ahayd lacagta jeebabkeenna ku jirtaa waxay xorriyaddooda u soo celin karaan dad masaakiinah oo jeelashan ku xidhan. Waxaynu bixinnaa maxay ahayd sako. Sekadaasi dee waa inay noqotaanba mid dadkeennii xoolo u goysa. Iminka maxay ahayd waxaad arkaysaa miyigaa haddaad u baxdo dad lagu leeya waa barakacayaa. Ruuxii xoolaha dhaqayay, innagu waxaynu dhoofinaa xoolay ahayd aynu ku tiirsanayn. Haddii la yidhaaho waa barakace, dee taasaaba wareeraba. Kolkaa waxa weeyaan xoolahan aynu haynaa wax faa'iido ay leeyihiin ma jiraan, leynoo ma ogid haddaad dhimato dee xoolahan carruurtaadu inay kaa soo dabadarayso oy sadaqa kaaga soo bixinayso oy kaaga soo ducaynayso. Kolkaa waxaan odhan lahaa muxuu ahaa togba taaggii buu rogmadaaye, ha loo sameeyo maxay ahayd in maxay ahayd sanduuq, oo sanduuqaa ha lagu ururiyo, dad xilkasana ha loo dhiibo, dabadeetana jeelasha ha la maro. Dee wixii u xidhan maxay ahayd wax yaroon micno lahayn amba mag amba wax la mida inaynu ka bixinno, leanno dadkeena waa dadkeennii. Waxa weeyaan qarankanna wax badan buu ruuxa halkan iskaga xidhan u qaban la. Haddaan u soo noqdo xagga carruurta, waxa weeyaan waxaanu imika dib u habeyn ku samaynay jeelkii carruurta ee Berbere ku yaallay Majacaseeye. Waxaananu ku tali jiraa inaanu qalabayno si ilmaha uu halkaa xirfad loogu soo baro, leano carruurteenni dee waxay ku gelaysaa mobile yaroo la carareen bay ku gelaysaa, wax yaroo micno lahayn bay ku gelaysaa. Kolkaa waxa weeyaan kii sii wadanaya tacliintiisana in loo ogolaado, kii kale dee markiisa hore aan waxba u bilownayna halkaa farsamo lagu soo baro. Haddii ilmi yaraa lala xidho maxay ahayd dadka waaweyn, dee wuxuu la soo baxayaa khibrad aanu markii horeba lahayn, kolkaana hadhow loo taagheliba maayo dee, leanno waxa weeyaan muddo dheer buu noolaanayaa ilmihii. Kolkaa waxa weeyaan taa inaynu ka hor tagno oo aynu carruurteennii hoos u eegno. Carruurta waalidkana waxaan leeyahay, eeg carruurta yaan lagu samaynin, yaan loo hanjabin, yaan la niyad jabinin, yaan la odhanin saaqid baa tahay, yaan la odhanin maxay ahayd waxba baran kari maysid. Waa in himilo loo sameeyaa carruurta, waa in la dhiirigeliyaa. Ma aha duruuftaadu inaad taajir weyn tahay. Xabad kimisoo qaraxa haddaad u hesho aroortii afka aad u geliso, in yaroo dhaasheena ugu daro iskuulka u dir. Waxa weeyaan ilmaha yar waxa laga ilaaliyaa wax laaliya wixii niyadjabana. Waxa weeyaan ilmaha yar waa warqad cad, warqadda cadna wixii lagu qoruunbaa ka muuqata. Waxa weeyaan muxuu ahaa in lagu sameeyo maxay ahayd in la niyad jabiyaa waa mid aada iyo aada u xun, leanno ninkani wuxuu noqonayo berri kama ogid. Inuu noqon karo maxay ahayd madaxweynaha qaranka ma ogid, inuu noqon karo sarkaal ciidamada ma ogid. Dee hadduu cunuf iyo kadeed inankii ku koro, Dee dadku hadhowto xukumayana kadeedkaasuu ula tegaya. Kolkaa waxa weeyaan, si aynu u helno bulsho caafimaad qabto oo nadiifa, waa in ilmaha lagu barbaariyaa jawi macquula. Talabaad, anigu waxaan ka soo horjeedaa amba aanu kaba soo horjeednaaba xukuumadda haddaanu nahay in inan yaroo saxaafaddaa la iska xidho, weliba dadka iyaga in laga gardaran yahay ayaga. Annagu waanu jecelay saxaafadda, sababtoo xatay haddii lana taabto way qayliyaan, hayaayo waxbaa dhacay, dadkii baa lagu tacadiyey. Annagu kolkaas si gaara baanu iskaga ilaalinaa. Maantana dee waxaaba lay keen cadaaladdii. Runtii dee waynu idinla shaqaynaynaa, diyaar baanu nahay inaan idinla shaqayno, idin soo dhoweyno, xuquuqdiina ilaalino. Dee waana kuwa nimankii xuquuqal insaankeena daba taagnaa, wuxuna waa check and balance, ma fahante? Kolkaa waxa weeyaan, Ilaahay sida khayrka ha ayna tuso. Ilaahayna maxay ahayd nimankan iyo commissionkan Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Nimankan asluubta ka shaqeeyana runtii waxay naga hayaan daadina qaadi lahaa, tuugoo dhan bay naga hayaan, daalim oo dhan bay naga hayaan, mid wax diliyo mid wax kufsaday naga hayaan. Daadkaa haddii laynagu soo diido marka Ramadaanta lasoo fasaxo, waad aragto dumarku casar dheere hoydaan. Kolkaa waxa weeyaan, muxuu aha, iyagana halala shaqeeyo, ha la ixtiraamo, ha laga warhayo. Nin kastoo damiirlay dee waa inuu ka warhayo lino waxay qaataan, isaguna wuu xidhan yahay, ruuxan wuu xidhan yahay oo jeelkan dee ma dhaafo. Kolkaa hadalkaygii wuxuu kusoo gebagabaynayaa: Ilaahay wanaaggeenna ha istuso, xumaanteenna Allaha kala qariyo, kii kasta mas-uulaba Ilaahay wuxuu qabanaya Allaha qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.